Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay magaaladaasi Gabiley, waxaana ka soo qayb galay guddida kaambeynka ee gobolkaasi Gabiley u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Gabiley, uqaal, waxgarad, waayeel iyo mas-uuliyiin kale aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyey duqa degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta kaambeynka u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye oo dhammaantoodba hambali iyo bogaadin u diray shacab weynaha reer Gabiley. Uqaal, waxgarad iyo salaadiin kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii reer Gabiley oo ay ugu horreeyaan haweenku, oo ay ku xigaan dhallinyaradu, oo ay ku xigaan dhammaan cuqaasha iyo dadka maamulka iyo xisbiyada ku shaqaynayay oo maanta guusha soo hooyey oo gobolkii ka dhigay gobolka kow hormoodka u ah. Guusha maanta uu halkan aynu caawa ku dabaaldegayno gobolka Gabiley waa ka hormoodka ah.
Magaca guddiga kaambeynka heer gobolka Gabiley, waxaan halkan kaambeynkii socday muddada 21-ka cisho iyo maalintii codbixinta in ay haweenweynaha gobolka Gabiley ay ka ahaayeen lafdhabarta uu kaambeynkaas ku socdo.
Gaadhay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa ballaaran ee maanta la saaray ee loo dhaalin doono 14-ka bisha. Dhammaanteen Kulmiyaynu nahay, waynu guulaysanay. Guushana waxaa ugu horreeya dumarkaa sharafta badan ee quruxda badan ee halkaa fadhiya caawa.
Musana waxaan ka sugaynaa un intaa labadeed. Markaa waxaan leenahay isagana, mudana madaxweyne, cimrigaaga Allaha raajiyo, caafimaadka Allaha kuu barakeeyo. Wasalaamu.
Doonto waa xukuumaddii inagu dalasay beelweynta caalamka, international community-ga, aqoonsigiiba albaabka inooga soo galay, maasha Allah dhaanka.
Ka codsan lahaa madaxweyne, ballanqaadyadaad haweenka halkaa ugu samaysay si looga midho dhaliyo oo looga guulgaadho wasaaradda horumarinta haweenka, taasaan codsanaynaa in la sameeyo si guulihii haweenku ay soo hooyeen loogu abaalgudo.
Wuxuu ku wareegayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa miduu kaga nasiib badan yahay madaxweynayaashii ka horreeyey. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan kaga.
Galbeed dalku wuu siman yahay maanta, waa la wada siman yahay. Ilaahay
Muuse dacdariyo kadeed buu qabay intuu cadowga difaacaye, dayrtiyo kaliisha qabow daran dhex joogaye, barafkoo darooray cadowga deerka celinaye, baahidu markay kaga darray daal rasaaseede, markuu Muuse halgamaye.
Degmo walaynahay waa beriyo waa kartaa waddo jiran baad haysataa Muusow maanta oo kuu soo sii jiray Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muuse waxaan leeyahay, halka badan baad soo martay, ku dagaal baad soo martay, ku af baad soo martay, intaa waxaad soo socotay halkaad soo gaadho. Waxaad tahay madaxweynihii shanaad ee ku guulaysta maanta. Waxaan ku leenahay, waxaad jebisay darbi weyn, shacbigaa kula jebiyey.
Waa hambalyo halgankeennu soo gallay ee aynu ku guulaysannay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee aynu soo doorannay inaan ugu hambaliyeyno xilkaa cusub ee aynu u dhiibnay, inaan ugu hambaliyeyno, ducanaan ugu darno.
Horta iskugu hambalyaynaynaa, innaga is hambalyaynaynaa. Sababtaynu isku hambalyaynaynaa waxay tahay wixii aynu qabannay oo haweenweynaha waxaan u malaynayaa Somaliland anay nala qabin aynu juhdiga iyo orodka ku samaysanay ayaynu iskugu hambalyaynaynaa. Talabaad waxaan maanta leeyahay.
Waxaan rajaynayaa waxa weeye ducada aynu u ducaynayno madaxda aynu doonannay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u rumeeyo. Waxaanaynu ka filnaa waxa weeye go'aankay qaataan ee geesinimada leh ama ciday soo xushaanna waynu taageeraynaa oo loogama baqayo. Waxa weeyaan waayo aragnimada ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin.
Uu ku ballan qaadayo inuu u fuliyo ummadda reer Somaliland ee codkiisa ee dhammaantood doorata. Ummaddii reer Somaliland way doorteen, waxaana loo fulinayaa buuggii xisbiga Kulmiya soo bandhigay barnaamijkiisii sidiisuu u fulaya. Taasina waa horumarka ay Somaliland gaadhayso ee ay ku tallaabsanayso.
Runtii gobol ahaan waxaanu gaar u xusannaa oo aan la iloobi karayn, waxaynu noqonnay inaynu Kulmiyo wada doorannay marka laga yimaado gobolka ugu badan ee waxaynu noqonnay doorashada u soo baxa ay dadkiisu 95% codeeyaan. Aad baan runtii dadweynaha reer Gabiley arrintaa ugu mahad celiyaynaa. Waxaan idinka
Xisbiga Kulmiye Guushii ballaadhnay ee aynu ka gaadhnay doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka cagaaran, xisbiyahaniinta Kulmiye, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u fuliyeen ballantii u dambaysay ee aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga markii uu musharaxa ahaa ee aynu ligabiilay taageeradeeda iyo codkeeda wakhti ha iskaga luminin, waynu ka dhabayn.
Waa Ayaanle Xaaji Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, Gabiley.